من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalahayga qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxa aan Ilahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa biidni Illaahi tacaala, idinka, annaga iyo ummadda Islaamka dhammaan, insha Allahu tacaala, iyo caalamkaba dhammaan, humankindka dhammaan khayr baynu wada rajaynaynaa. Walaalayaalow, waxaan idin hayaa saddex qisadood oo saddexduba runtii ah qisas yacni wata cibro qaadasho, isla waqtigaasna runtii qosolkooda iyo xaraabadoodana wata. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka ay qisaskaasi ku dhaceen khayr iyo barwaaqo badan, insha Allahu tacaala. Haddaba qisaskaasi waa qisaskii aan soo gudbiyey shalayto qeyb ka mid ah, amba waxaan kusii soconayaa mawduucii tobagii ahaa raggii dumarkooda la guursaday, ee welibana dumarkii ay ogaadeen, markii ay ogaadeenna waayihii raggaa soo maray. Haddaba waxa weeyaan saddex qisadood ayaan maanta idiin hayaa oo gaagaaban, insha Allah. Waxaad soo qaadataan shaahiina, kafaygiina, wixii ugu tala gasheen inaad qisaskan ku dhagaysataan, insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa qisaska salliga Nebiga. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wassalaam. Haddaba qisada ugu horeysa waxa ay ku saabsan tahay ninbaa wuxuu noqday 50 sano ayuu jiraa. Wuxuu noqday nin, waa garanaysaan raggu marka ay caruurtu ka koraan, maxaa hayday, xaaskiisii isagu intii ay waqti isla qaadan lahaayeen ayaa uu markiiba waxa uu niyadiisa geliyay xaas labaad iyo dhalinyaronimadiisii maaragtay inuu soo cusboonaysiiyo. Qisadani Sacuudiga ka dhacday. Ninkan wuxuu noqday 50 jir. Intuu soo shaqayn kariyay wuu shaqeeyey, dhaqaale wanaagsan buu samaystay, maasha Allah. Xaas iyo caruur ayuu lahaa. Caruurtiisa way koreen oo dad waaweyn bay noqdeen. Wuxuu is yidhi, intii aad gaboobi lahayd xaas labaad isku qaad oo maaragtay dhalinyaronimadaadi iyo maaragtay yaa soo cusboonaysi, xaaladaha aynu ku ognahay ragga qaar. Calaa ayi xaal, ninkii wuxuu guursaday gabadh cusub ayuu guursaday. Gabadh cusub ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, caawo kale ayuu gabadhii mehersaday oo uu reerkeedii maaragtay intuu u tegay uu maaragtay dee hore ugu soo fadhiistay. Meherkiibaa caawo kale dhacay. Meherkii caawo kale markuu dhacay, wuxuu is yidhi, waa nin yahow, xabaaliya ninkeed lama kala qariye, waxba qudbasareed iyo magarasa gabadhaad qarqarisid iyo waxaas taaguma hayside, u sheeg xaajiyadda maxaa dhacay haddii loo sheego. Marka xaajiyaddii uu ka baqay inuu toos haddana ugu sheego arrintii, inuu u sheegana uu damcay. Wiilkeedii ayuu la hadlay, wiilkiisii isaga iyo xaajiyadaasi maaragtay inankoodii ayuu la hadlay. Inankii curad ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi, aabbay dhegeyso, caawo gabadh baan mehersaday, habeen dambena inaan la aqal galo ayaan rabaa, arrintaas sidaa ku ogaada. Wuxuu iska dhigay nin geesiya. Ma saas ahaa aabbo? Oo aabba hooyadayna, buu yidhi wiilkii moogti. Markaasu wuxuu ku yidhi, hooyadaa dee waan wanaajinayaa, waa xaaskaygii koowaad, madaxa ii saaran tahay, cid dhibaataynaysaa ma jirto, laakiin anigu nin muslimaan ahay, xaq baan u lahay maaragtay inaan zawjad labaad iyo saddexaad iyo afraadba samaysto. Marka iminka zawjadii labaad baan guursaday, hooyadaana maaragtay dee karaamadeedii iyo sharafteedii mar walba waanu ilaalinayaa. Waayo buu yidhi wiilkii. Wiilkii hooyadii ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, hooyo, aabbo wuxuu soo sheegay in uu gabadh guursaday, caawana uu gabadhaa mehersanay, xalayna uu guursaday, caawana caawana uu mehersaday, berrina uu maaragtay ula aqalgeliyo. Islaantii hooyadii way muraaro dilaacday, way ooyday, way murugootay, way ciishootay, way masayrtay. Ninkii oo naxsan baa dhowr saacadood kadib gurigii iska yimi oo isle, talow maxaa kaa horeeya? Dee kolley wiilkii hooyadii u sheegiye, talow maanta hooyadii sidee kuu qaabili? Isagoo islaha oo yacni warwarsan buu habeenkii soo hoyday. Hadduu soo hoyday, wuxuu u yimi xaaskiisii oo isqurxisay oo timaheedii ka shaqaysay, wejigeedii makeup marisay, dhar qurux badan u xidhatay, cadarka uunsiga, bakhuur bay yidhahdaan uunsiga ee yacni maasha Allah aada yaabisid. Ninkii wuu yaabay. Haddana si wanaagsan bay ula hadashay: xabiibi Abu hebel, kayf xaalak, soo fadhiiso, tafadal. Cajiib. Ninkii wuu yaaba, wuxuu is yidhi, talow see wuxuu jiraan? Markaasu wuxuu yidhi, umu hebeley, hee, dee iga raalli ahow, maxay hayday, Ilaahay baa ii xalaaleeyey. Isagoo warwarsan oo isla tar waxay isbedelkan iyo maaragtay kamaba filanaysid dee maganaysa habdhaqankaasi.
Talo maxay damacsantay isagoo isleh. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeyaan waxaan ku yidhi, wuxuu ku yidhi, maxaad dee raalli ahoo madaxaad ii saaranto, adu xaaskayga koobaad baa tahay oo adigu dadkao dhan adaa igu qiimo badanoo sheekadaasu ku yidhi. Kadib waxay ku tidhi, yaa Abu Hebel, xaq baad u leedahay, waa xaqaagii, magaraysa, diintaada ku xalaalaysay, wax mushkilada ma aha, wax dhiba kama qabo, wax dacwaa kama qabo. Ilaahay ha ku barakeeyo reerkaaga labaad, Allah ha kuu fududeeyo guurkaaga iyo maaragtay arooskaaga iyo howlahaaga oo dhan. Ilaahay wixii khayrku ku jiro Allah ha ku waafajiyo, xabiibi. Cajiib, ninkii wuu yaabay. Kadib waxay ku tidhi, laakiin xabiibi, waxaan rabaa codsi yar inaan kaa codsado uun. Diyaar, diyaar yaa Uma Hebel, diyaar, waxaad rabtidba diyaar baan kulahay, maxaad rabtaa buu yidhi. Waxay ku tiri, gurigeennan waxaan rabaa magaca inaad igu qortid guriga mulki maaragtay amba nootaayada, inaan anigu mulkiga guriga anigu aan leeyahay oo Ilaahay baa maalikay, anigu gurigaan iska maaragtay magacaygaad ku qortid baan rabaa. Xaadir, xaadir buu yidhi, mushkilad ma laha, diyaar baan kuula ahay taasi. Gurigu waa gurigaagii iyo gurigaygii iyo gurigii carruurteeni, maxaa iga halaabaya haddaan maaragtay magaca kuugu qoro? Mushkilad ma laha. Oo meeshii maaragtay wuxuu tegay meeshii nootaayada maalin labaadkii, magacii buu kusoo qoray gabadhii. Magacii markuu kusoo qoray, ninkan waa ninkaa la fasaxay ee intuu gabadhiisii la aqal galay cusbayd ayuu shahril casal la dhoofay oo wadan kale intuu la tegay buu bil dhan fasax qaatayoo markaasuu uu dalxiis u tegay iyo maaragtay honeymoon inuu xaaskiisa cusub la soo qaato. Bil kadib gurigiisii buu kusoo noqday. Markaa bishaa uu maqanya, telefoonka markuu xaajiyadiisa usoo diro way ka qabataa: "Waanu fiicanay xaaji, keef xaalak? Anu iska fiicanay, alxamdulilah. Adiga safarka Allah ku fududeeyo, zawaajka Allah kugu maaragtay ku sakhiro." Hadal macan oo macaan iyo ducooyin uunbay maaragtay dabada u qabataa. Ninkii uu yaabo, wuxuu is yidhi, wallaahi gabadhaada gabadh ka baarisanba ma jirto. Isagoo iska faraxsan oo honeymoonkiisii si fiican ula soo qaatay caruusadiisii cusbayd ayuu gurigii yimi. Gurigii marka uu yimi, furihii guriga ayuu is yidhi guriga ku furo. Furihii baaba gurigii u furi waayey. Cajiib. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu yaabay. Wiilkiisii, xaaskiisii horta telefoon u diray, waa laga qaban waayey telefoonkii. Haddana telefoon wuxuu u diray wiilkiisii curad. Wuxuu yidhi, aabba, maxaa idinku dhacay? Aabba, alxamdulilah cala salaama, safarkii Ilaahay makaa nabad keenay? Alxamdulilah. Ha aabbo, Ilaahay waa i nabad keenay, laakiin aabbo, furihii guriga ma waxa bedesheen? Qufulkii baa bedesheen? See wuxuu jiraa? Ma furayaalbaa idinka lumay? Waa maxay gurigii furihii maba ii furaye? Alla aabbo, naga raalli ahow, wallaahi saan kuugu sheego warkan ma garanaye. In aabbo, waxa dhacay ma og tahay? Hee, maxaa dhacay? Hooyaday gurigii way iibisay. Yaa guriga see u iibisay? Soo gurigaygii maaha? Dee aabbo, anigu garan maayo, hooyaday gurigii way iibisay. Hooyada ma gurigii iibisay? Ha. Gabadhii buu telefoon u diray, gabadhii dee guriga iibisay. Way ka qabatay doorkan. Wuxuu ku yidhi, waa maxay waxaan la sheegaya iyo gurigan aad iibisay? Waxay gurigan furaha ii furi waaye, maxaad samaysay? Waxay ku tidhi, xabiibi, soo dhawow, guriga aniga ayaa iska lahaa, guriga magacayga ayaad ku qortay, mulkiga guriga anigaa iska lehoo maaragtay guriga hantidaydii uu noqday, si sharciga ayaad iigu wareejisay, xorna waanu ahay guriga inaan iibiyo. Maxay hayday? Waa ku kaa. Wuxuu yidhi, maya, gurigaygii ma iibin kartid baa uu qayli qayliyey. Dhowr cisho kadib maxkamad baaba ninkii u yeedhay. Maxkamaddii hadday u yeedhay ninkii, qaadigiibaa waxa uu gabadhii ay ku leedahay, qaadigiibu isagii baaba dacwoonaya. Wuxuu yidhi, gabadhan gurigaygiiba igala wareegtay. Gabadhan gurigii ma igala wareegtay? Haa. Gurigay kaala wareegtay miya? Haa. Qaadigii bay yidhi, ma runbaayo? Waraaqii bay tustay. Waxay ku tiri, ninkani si rasmi waraaqaha guriga iigu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi, warqadahan waa sax, documenti saxa weeyaan, gabadhan waxay maaragtay kaa dhacday ma jirto, gurigaas si adaa ku wareejiyey, ikhtiyaarkaaga ugu wareejiyey. Iyadiina qaadigii waxay ku tiri, waxaan rabaa xukum in laygu xukumo, khuluc waxa la yidhaahdo, amba ninkan maaragtay inay iga furtaan. Sidii baa ninkii gabadhii looga furay, isaga oo gurigiisiina sidaa ku waayey, xaaskiisiina sidaa ku waayey. Dabcan tani ma aha kicitaan aan kicinayo dumarka oo aan leeyahay ragga ka aarsada iyo guryaha la wareega iyo maaragtay amba iska fura amba khuluc ka qaata, ma aha. Waa qisad qisadaha kamid a waynu soo jeedinaynaa. Qisad walba cashar iyo cibrad ayay leedahay. Marka waxa weeyaan ragguna saasay raalli ku ahaanayaan, waayo markii ugu horreysay ee videogii ugu horreysay aan soo dhigay shalaytaba, comment badan ayaa rag kasoo bixiyeen ayaga oo dacwoonaya oo le, ma waxaad leedahay Ilaahay sharcigiisii baad kasoo horjeedaayo, dumarka in lala guursado maaragtay xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo diidaysaa? Kadib waxaan idhi, Dabcan anigu maaragtay uma sii jawaabin, laakiin haddaan idiin jawaabayaa. Sharciga Ilaahay anigu ma bedelayo. Qisad kamida qisaska aan soo gudbiyo oo xaqiiqada oo dhaba oo dhacday weeyaan. Qisad walbana cashar iyo cibrad ayay leedahay, haddaad ka qaadanaysid kusoo dhawow. Marka qisad kale ayaan idinka sheekeynaya. Qisadii labaad ee haddaba aan idinka sheekeynaya waxa weeyaan, ninbaa gabadhiisii isaguna la guursaday gabadh kale. Uu ka qariyey, umuu sheegin. Gabadhii oo aan ogeyn gabadha lala guursaday, oo iyaduna uu maaragtay caruurteedu waaweynaadeen oo ninkeedii maaragtay muddo dheer isla soo qaateen, ayaa maalin maalmaha kamida wiilkeedii dhalinyarada ahaabay ku tiri: "Hooyo, gaadhigaygu qaado, waxaad geysaa mall kamida mallasha maaragtay wadamada Carabta." Kadib mallkii ayuu geeyey, waa Sacuudiga. Mallku markuu geeyey ayaa hooyadiisoo maxay hayday mallkii uu wado oo alaabtii iyo dharkii iyo waxay iibsanaysa kusii jeeda ayuu wuxuu arkay aabihii oo gabadh la socda. Wiilkii wuu isii eegay, wuu hubsaday, wuxuu is yidhi: "Qofkaas ma aabahaabaa? Maadaa moodaya? Ma indhahaaga? Ma qof u eegbaa?" May, wallahi waa aabahay oo gabadh la socda. Hooyadiibuu u yeedhay: "Hooyo, hee, eeg dhinacan." Dhinacii bay eegtay. Wuxuu yidhi: "Qofka halkaas socdaa ee gabadha la socdaa miyaanu aabbahay ahayn?" Ila wallaahi waa aabbahaa. Markaasay tidhi: "Haye." Markaasay waxaliyaal waxay iibsanaysay alaabta eegaysay intay dhulka ku tuurtay ayuunbay sii eegtay odaygii. Hadday sii eegtay, odaygani jawi waxaaba ku jira romantic ah, gabadha gamcanta is haystaan, hadalka wanaagsan iyo siduu ugu qoslaya iyo siduu naxariista iyo kalgacalku ku eegaya iyo yacni mallka siduu maaragtay ugu dalxiisisiinaya iyo cajiib. Intay eegtay tiri: "Haa, gacantiisu gacanteedu haystaa." Markaa gabadhan waa ogtay ninkeedu nin weyn oo akhyaara inuu yahay, inaan wax xaaraana iyo magaranaysa uu samaynahayn. Way markaa hubsatayba dee, markaa indhaheedii baaba maaragtay u macalina amba ku arkaysaa. Waxay markaa ku fahantay markiiba inuu ninkani, amba u fahantay inuu ninkani gabadha guursadu qabo, waayo oday weyn oo akhyaara weeyaan oo ahli diina, ma ahaanayo nin magaranaysaa sheeko iyo maalayacni maaragtay gabadh maaragtay kula socda. Kadib waxay samaysay, way masiirtay markiiba. Waxay tiri: "Haa, baleeg siduu gacanta u hayo, baleeg siduu gacanta u hayo, bal siduu naxariista uga eegayo eeg, bal siduu ula hadlayo eeg. Aniga weligay yaalihii ma isagaa suuq gacanta sidaa igu qabtay?" Haddana waxa ninkii oo bicihii u sida alaabtay iib iibsatay gabadhu iyo dharkii waxay iib iibsatay, isagoo bicii sida ayay aragtay haddana. Markaasay tiri: "Allah, ma isagaa weligii yaalihii baca ii qaaday? Baca markaan adeegtaba bacaha anigu igu qaadaaye. Allah, waaye yaabu hebel, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doona shaqadaada, anaa aqaana," bay tiri. Kadib wiilkeedii baa markay ka baxeen meeshii ayay wiilkeedii ku tiri: "Ina mari ka daba socone." Baabuurkiibay daba dhigteen. Odaygan markaa dee waa oday honeymoon ku jiro oo dee adduunkan daba socda, lama socdo. Waa la daba kacay, la daba kacay, la daba kacay, dhinacan ka leexo, dhinacan ka leexo, dhinacan ka leexo. Gurigiisii buu yimi. Gurigiisii markuu yimi, gabadhii intuu albaabkii baabuurka intuu soo wareegu cararay ayuu albaabkii baabuurka ka furay, bacii buu u qaaday, iyadii buu u dejiyey. Gabadhii way cuncunaysaa xaaskiisii koowaad. Waxay leedahay: "Allah, ma weligii buu albaab gaadhi iga furay? Ma welibu alaab, ma weligiibuu ay maaragtay baca ii qaaday? Ma weligiibuu sidaa iigu naxariistay? Ma weligiibuu sidan?" Waxaan idinka soo sheeko dhaafay. Mallkiibu wuxuu u iibiyey casiir buu u iibiyey gabadhii. Markaasay muraaro dalaacday gabadhii oo eegaysaa tii kale oo ay tidhi: "Allah, ma weligiibu casiir mall iiga dhex iibiyey? Weligii yaalihii shaah iyo kafay waxaan ahayn ima siinine." Yaa markaa gabadhii oo sidii u basiirsan ayaa baabuurkii lagu hordejiyey gabadhii kale gurigeedii. Gurigii bay galeen reerkii dee arooska ahaa. Gurigii markay galeen ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxay tiri wiilkeedii: "Hooyo, soo maad hubsanin adareyska guriga?" "Haa," buu yidhi, "hooyo, waan garanaya." "Mar labaad ma soo garan doontaa?" "Haa," buu yidhi, "hooyo, igu hallee waayeyna mariya gurigaygii gee," bay tiri. Gurigoodii bay iska tegeen. Maalin labaadkii ayaa wuxuu yidhi ninkani: "Waxa aan tegayaa, maxay hayday, waxaan tegayaa saaxiibkay oo beer magaalada ka baxsan leh ayaan u tegayaa, waan la soo sheekaysanayaa, raggaasaan lasoo caweynaya. Haddii meesha jawigeeda aan jeclaadana, umu hebeley, dee waan iska seexan caawa halkaasi, saasaan ku fasaxanay." "Waayo, waad fasaxantahay," bay ku tidhi, "Abu hebel, Ilaaha ku fududeeyo oo waa kaasa, Ilaahay maaragtay ha ku xafido." "Waayo," buu yidhi. Wuu iska tegay. Markuu iska tegay ninkani, waxaa dhacday in ay xaaskiisii markaa koobaad waxa shaah iyo kafay bay karisay, alaabtii bay qaaday, shaah iyo kafayga. Marka falaas waxay sameeyaan kafay ah oo gahwa ay yidhaahdaan iyo falaas shaaha. Markay dumarka jiiraanku barqadii wayse soo booqdaan, markay odayaashu shaqada ku maqan yihiin, dumarka guri joogtada ah ee housewifeka ihi Wayse soo booqdaan. Mid walba intay falaas shaaha iyo falaas qaxwaha soo qaado, amba macmacaan amba wax, ayay tiraa: "Waan kusoo booqanaya jaaradaydii." Markaasay fadhiga dumarka wada fadhiistaan, halkaa ku wada sheekaystaan. Dabeetana sidii bay samaysay. Gabadhii bay u tagtay, wiilkeediiba ku tiri: "Ina mari." Horta telefoon bay ninkii u dirtay. Waxay hubsatay raggan uu sheegaya iyo beertan inuu joogo. Markay telefoon: "Hay Abu Hebel, كيف حالك?" Markaasuu yidhi: "Wallahi بخير, alxamdulilah." Haye, markaasay ku tiri: "Ma naba tagtay beertii iyo asxaabtaadii?" "Haa, waan fiicanay, alxamdulilah." Marka waxay hubsanaysay inay rag hareerihiisa ka hadlayaan oo buuqii ragga iyo wixii bay dhegaysatay. Marka way aragtay meeshan uu u sheegay inuu run u joogo. Kadib intay soo carartay ayaa waxay samaysay telefoonkii wiilkeedii telefoon u dirtay. "Soo carar," bay ku tiri, "hooyo, iqaado gurigii gabadhii labaad ee aabahaa guursaday iige." "Waayo?" buu yidhi inankeedii. Albaabkii gurigii gabadhii bay kusoo garaacday. Gabadhii baa tiri: "Waayo?" Waxay tiri: "Waa jaaratkum Umu Hebel, jiiraanka reerkan idinku dhegan baanahay. Waxaan kusoo booqday inaynu wada gahweyno maanta, iga fur." Waana dhaqan meesha ka jira inay isbooqdaan jiiraanku oo isbartaan, oo mid walba kafay iyo macmacaan iyo waxay soo qaadi karto soo qaado, oo barqadii halkaa dumarka ku sheekaystaan. Wax iska dhaqan iska caadiya, barqiya galaba runtii. Calaa ayi xaal, gabadhii bay u timi, albaabkii way ka furtay. "Yaa xayalla jaarati, كيف xaal? Yaa xayalla jaarati, كيف حالكم? Yaa hala," bay tiri. Way soo dhaweyso, way fadhiisisay. Qaxwihii iyo shaahii iyo tii kale waxay soo karisay iyo wixii baa laisla wada cabay oo la sheekaystay. Xoogay markay sheekaysteen ay ku tiri: "Jiiraanka kugu dhegan baanahay." Xaggay ugu dhegan tahay? Muddo ayay usoo socodeen iyadii inankeedu, laakiin waxay rabtaa inay uga dhigtay inay jaar yihiin si ay gabadhan bal u wareysato. Gabadhii bay wareysatay. Waxay ku tidhi: "Haye, bal ka waran oo intee ileg baa meesha waa nagu cusub tihiin xaafadda, intee ileg baa degan tihiino, zawjkaaga intee ileg baa isqabtaano, caruur miyaanad lahayno?" Markaasay gabadhii kale tidhi: "Maya, waanu cusubahay, hadda un baanu ninka isguursanay, weli awlaad Ilaahay naguma arsaaqin, laakiin isaga ayaa reer kale leh. Gurigana hadda dhowaanu soo guurs markaanu isguursanay aanu soo degnay isagaa, laakiin xaas weyn iyo caruur waaweyn leh ninkaygu, laakiin anigu imikuun baan isguursanayo, weli Ilaahay awlaad naguma arsaaqin." Ha, masaas aha, maasha Allah, khayr insha Allah. Hadalkii ay hadal hayaan, ninkii waa kii yidhi: "Waan dhaxayaayoo beerta ayaan seexanayaa." Intuu albaabka soo furtay ayuu kasoo galay gurigiisii. Ilan wuxu uu u fasax qaadanayayba waxay ahayd inuu reerkan cusub ee uu de yani habeenkaa uu la joogay. Halkiiba waxay samaysay, albaabkiibay uu soo furtay. Xaaskiisiiba waxay ku tidhi: "Waxaa nala joogta jaaratna Umu Hebel." Gabadhan markaa waa Sacuudiyada, wejigii bay qarisay markiiba. Dee ninkii ay aragtay inuu soo geli rabo, wejigeedii way daday oo waxay ku qarisay maaragtay sheeladan ay wejiga ku qariyaan. Kadib ninkii gurigiisii buu soo galay, xaaskiisii iyo gabadh kale oo dee hagoogan oo wejigiina xidhay oo waxba laga arkahayn buu arkay. Wuxuu ay ku tiri: Waa xaajiyada jiiraankeenna oo ay soo booqatay maanta." "Haa, ma jaaradaada kula joogtaa? Xayalla jaarada, waad mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo." Wuu iskaga tegay, qolkii ragga ayuu fadhiistay. Kadib gabadhii waxay tiri: "Walaalay gacalooy, kol haddii xaajigaagii kuu yimi waan kaa tegayaa. Yaa Umu Hebel, nala cashee." "Maya, maya, ma yaxtaaj, khalaas, waan iska tegayaa, maca salaama." "Haye, falaasyadaada maaragtay." "Maya, maya, mar kalaan qaadan doona, fala mushkilad malaha falaasyada, khaliihum." Way iskaga tagtay. Labadii falaas ee kafayga iyo shaahu ku kala jiray bay meeshii kaga tagtay. Way baxday. Wiilkeedii baa maaragtay albaabkii uu taagnaa, way iska baxday. Markay baxday, gurigeedii tagtay, ayaa ninkii maalin labaadkii gurigiisii uu yimi labaad, yani xaajiyadan koobaad uu yimi, xaaska koobaad, xaaskii weyneyd ayuu u yimi. Ninkan markaa waxa leel wuxuu og yahay ma jirto. Wuxuu sameeyey markaa, wuxuu yimi isaga oo daaradda guriga dharkiisii iyo alaabtiisii loo dhigay. Gurigii markuu yimi wuu yaabo, wuxuu yidhi: Waxa alaabta halkan taallaa? Yaa Umu Hebel, eeshe, waa maxay alaabta halkan dhigteen? Maxay tahay dharkaygani waxaan meesha daadsan?" Markaasaa waxay ku tiri: "Waryaa, dharkaaga qaado, orod xaajiyadaadii u tag aada guursatay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaad sheegaysaa?" Halkiibuu miinka ka cogsaday. Waxaan maqli jiray miinka ka cogsaday, been iyo dee muran iyo calashaan dhaar iyo dafiraad buu halkaa isla soo istaagay. Naamaanaad leedahay ninbaa gabadh baad guursatay? Xageed joogtaa gabadha guursatay? Yaa waxaa kugu sheekeeyay? Bal beenta bal. Halkiibuu inkiray. Calaa ayi xaal, waxay ku tiri: "Inkiraadi kuma anfacaysee, alaabtaadana qaado, labada falaas ee xaafadaada iga yaalana ii keen." Alla, labada falaas ahaa. Sidaasuu ku ogaaday gabadhii inay gurigiisa soo booqatay, inay gabadhiisii kale wareysatay, in xaaladiisu bariga dhexe marayso. Markaa odaygaasina arrinkaa ku dhacay. Xaq, Allahu akbar. Halkaas ayuu ku dhammaaday. Qisada kalena eedaanka kadib aan soo gudbinaya insha Allah.
Gudbinayaa qisadii saddexaad. Qisada saddexaad iyada laftigeedu waa nin odaya. Waxa uu guursaday xaaskii labaad. Xaas weyn buu lahaa. Xaaskiisa weyn carruur waaweyn ba u haysay. Isaguna xaaskan yar oo guursaday, laakiin waa gabadh aada u yar oo dhalinyaro ah. Waxaa markaa gabadha cusub magaceeda waxaa la yidhaha Maana, waa magacyadii Carabtii hore weeyaan. Maana ayaa la yidhaha. Gabadha horena waxaa la yidhaha Xaana. Marka laba magacoo isu yaro dhow ayaa la kala odhan jiray labada dumara. Gabadhii hore way iska dee samirtay oo haddii uu guursaday way iska aamustay, waxba may samaynin. Gabadha yaree cusub ayaa waxay bilowday marka uu odaygu u yimaado intay madaxiisa dhabteeda saarto ayaa waxay ka gurtaa oy ka riftaa, xabad xabad saa uga gurtaa timaha cad ee cirada ah. Maxay rabtaa? Ilan iyadu waa ina yaroo dhalinyaro ahe, odaygani inuu u ekaado qof dhalinyaro ah oo timihii madoobaa keliya uu dee madaxiisa ka muuqdaan. Marka waxay samaysaa, waxay ka gurtaa ciradii bay ka gurtaa. Ciradii markay ka gurto ayuu saasay muddo ku waday. Mar walba markuu dhabteeda kusoo seexdo saasay uga gurtaa ciradii. Maxaad samaynaysaa hadduu yidhaha, waxay tidhahdaa, "Xaaji, waan ku qurxinaya, cirada ayaan kaa guraya." Waaya buu yidhaha, ninkan waa nin honeymoon ku jire, hadday madaxa ka gurayso, madaxa ka goynaysa, raallo iskaga ahaanayayo, jacaylkii baa hayee. Intaasina waa kaftan. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan halkiiba xaaskii labaad ayuu markuu xaaskiisii koowaad markuu yimaaday, calishaan minweynadii markuu yimaado ayaa waxay u fiirsatay macalinkan timihiisu inay sii madoobaanayaan uun. Markaasaa waxay ku tidhi, "Haye Abu Hebel, timahaagu way madoobaadayaan maalmahan. Maalmahan wuxuun baan arkaa timo madowa, timahaagii ciradaadii ma arko. Sidee wuxuu jiraa? Ma waxaad bilowday inaad timaha madoobaysid?" "Maya, maya." Markaasuu yidhi, "Yaa binti alxalaal, tima ma madoobeeye, Allah hadaaye, xaajiyada maaragta minyarada ah ayaa cirada maaragtay aan jeclayno, waxay iga riftaa ciradii bay xabad xabad saa iga gurtaa, marka timahaygii madowga ayaa soo hadhay." Ha, markaasi tiri, "Ma saasa ahaa? Waa kheyr insha Allah." Dabcan waa gabadh hinaasaysan oo ma maqli karto. Gabadhii yarayd baa wax wanaaga ii samaysay, ma maqli karto. Kadib iyadiina waxay bilowday odaygii marka uu ag jiifaba inay yara timihii ka gurtay, tidhaa, "Anna waan kaa guraya." Markaa gabadhan xaaska weyni waxaanay ka rifaysaa amba ay ka gurbinaysaa timahan ay xabad xabadda uga siibaysaa waa timihii madoobaa. Markaa midina waxay ka guraysaa waa timihii caddaa, tan weynina waxay ka guraysaa timihii madoobaa bay ka guraysaa. Ya ila waa gabadh hinaasaysane, waxay is leedahay, ma anigu iigu muuqan doonaa nin dhalinyaro aho timihii caddaa kaliya laga guray, timihii madoobaabay iyana xabad xabad uga wada gurtay. Maalintii dambe ayaa uu dee odaygan wuxuu isu haystaa inuu nimcaysay iyo laba dumar oo u roon labadii dhinac ku tartamaya, mid kastaa ku tartamaysa raaligelintiisa iyo habi inay ka dhigto ya ayuu isu haystaa. Maalintii dambe ayaa uu weyse isagoo weyse qaadanaya ayuu wiilkiisii dhalinyarada ahaa kasoo horbaxay. Markaad ragga Carabti waa kuwa mar walba cimaamadaha xidhan iyo magaraysa koofiyadaha. Marka cimaamadii iyo koofiyadii yareedii ka hooseysay waxaasaa mar walba madaxiisa ninka ragga qariya. Macalinkan oo markaa weyse qaadanaya ayuu wiilkiisii weynaa kasoo horbaxay. Wuxuu arkay aabihiioo madaxiibaa uu yahay maaragtay meelaan timaba ku oolin oo dhukuran. Wuxuu yidhi, "Aabo, kheyr insha Allah, ma timahaagii miyaad iska xiirtay? Maxaa kugu dhacay? Waxay timahaagii xaggee tegeen?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabo, maxaa tidhi?" Timii buu dib u taataabtay odaygii, madaxiisii buu taataabtay. Wuxuu arkay inaan meesha waxbaba u oolin. Markaasaa wuxuu yidhi, "Yaa waladi, dicna been Xaana umaana." Wiilkaygiiow, waxaan ku dhex lumay Xaana iyo Maana dhexdood ayaan ku dhex lumay, buu yidhi. Markaa qisadaasina waa qisadii odaygii timaha laga rifay. Saddexdaa qisadood oo ku saabsan dumarka iyo hinaasahooda iyo waxyaabaha ay la kulmaan raggu marka ay xaaska ay ku ogaato maaragtay guurka, ambase marka uu gabadh labaad uu guursado, waa qisas yaryar oo runtii ah qisas iska xaraabo ah dadka ay, laakiin markuu qofku xaaladdaa ku jiro isaga xaraabo uma aha. Ilahay waxaan ka baryayaa guryaha muslimiinta oo dhan khayr iyo barwaaqo badan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku waariyo, awlaadda inuu Rabbi inoo xafido, dhammaanteen maslaxad iyo khayr inuu Ilaahay ina dhex dhigo. Barnaamij kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.